أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام يا أنا ماما مليونة. Waa soo shida, wallaahi bilaahi waa soo shida, waa daalay. Saan ordayey oo u soconayey oo u hadlayey oo wax u sheegayey baan daalay, waa daalay, laakiin wax waa sameeyey, wax qurux badan baan sameeyey, laakiin waan daalay, si fiican baan u daalay, laakiin way dhacdaa. No no, hadal maaha, hadal maaha. War channelka haddaa ii daawataan, subscribe, thumbka share-ka ii saara. Ubaxyadii waa isgaareen, dhirtii waa isgaartay, guriga waa isgaaray, waa la dhisay, shaqaala waa ka dhex baxay, qof iyo hantidiisa Allah isbaday, aniga iyo gurigayga waa isku harnay. Yaa shaqaalihii dhisaayey shaqadoodii waa dhammaysteen, aniga iyo qofkii guriga iska lahaa iyo waxaa isku haray iyo maalkii, qof iyo maalkiis baa isku hara, ma maqasheen? Aniga iyo maalkayga baa isku harnay. Falaawaradayda waa kuwa halkaas fadhiya. Markaad soo dhex martid baa waxaa kugu soo dhacaysa maskaxdaa kuu degaysa, maskaxda ayaa kuu degaysa. Xalaalo waxaad soo martay waxaad iloobaysaa marka aad gurigan dhexdiisa soo istaagtid. Wallaahi wax kasta ood soo martay waa iloobaysaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaah baa mahaddaa iska leh. Mar haddaan helay, mar haddaan dhameeyey, marba guri waxaa ii ahaa isqambuus. Gurigan dhexdiisa wax guriga marbaa isqambuus ku yaala, haddana isqambuus cid aragtaba male, meelahaanu iska shagagac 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 leeyahay. Marka waan daalay, alxamdulilah, laakiin waan dhameeyey. Barkhadna waa dhex fadhiyaa, waan dhameeyey gurigii, barkhadna waa dhex fadhiyaa. Marka waxa weeye alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, meel Ilaahay lagu sugan joogaa. Qof kastana waxaan kula talinaa, weligaa Allaha never give up, abiidka never give up. Weligaa ha give up garaynin, weligaa nolosha ha ka give up garaynin. Wax kasta ood ku daashid mar baad ku nasanaysaa, wax kasta oo aad ku daashid maalin baad ku nasanaysaa. Laakiin haddaadan daalin, waxaa la dhahaa qof 20 jir ku loo faray yaa 60 jirku ku warwareega. Guriga waa kaasaa nalalkiisii bannaanka ahaa, maasha Allah, saasaa loogu xiray gajeelayaasha bannaankoodii nalalkii. Lagama hadli karo quruxdiisa nabadda. Waxaa ii haray tayga, ii haray taawalka miyaa la dhahaa, mise waxaa la dhahaa taylka, mise waxaa la dhahaa, I don't know, waxaa la dhahaa mutuleelka. Mutuleel kaliya u dhiman iyo in lasoo dego. Korontadii waa ku jirtaa, korontadii waa ku jirtaa, alxamdulilah. Biyihiina waa ku jiraan, waana la dhameeyey, laakiin waxaa u haray iyada oo lagu xiro, iyada oo la geliyo bahalkii, iyadoo mutuleelka la saaro keliya u dhiman. Beertii wataas ah, ha beertii wataas ah, waa barwaaqo. Waa iska beer, waxaan yar rakaayoo la cuno in adigu iska cuntid mooyaane wax kale ma leh. Meeshaan yartaa gaarigaan u dhistay barbaradan dhow baan imid, laakiin maantana cirku waa roorooban yahay. Marka barbaradan marka qabowga xoogaa wadarku iska fiican yahayna adigaaba iska fariisanaysido. Waxaan rabaa intaan dhir ku beero, inaan ku beero insha Allah canab iyo inaan ku beero, inaan canab iyo ku beeraan rabaa, iyo geedkii baashoon inaan ku beero haddii Alla idmo, geesaha kaga beero, korna aan sameeyo. Haddaan kor uga qaadi karna aan kor uga qaado insha Allah. Cirkaa cabaar ii jira, gurigii yarka ahaa oo ku rafaaday oo ku daalay waa kana. Rafaad markaan leeyahay, rafaadka waxa weeyaan luuqadda ugu daran qofka. Xataa markaad second language kula hadlaysid iyo markaad luuqadaada kula hadlaysid, waxa fiican markaad luuqadaada kula hadlaysid wax walba aad explain garan kartid. But way dhacdaa, way dhacdaa. Marka alxamdulilah waan dhameeyey. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kiiyo sababkiiyo share-ka ii saara. Maanta mar baan live TikTok ka soo galay, laakiin live-yada TikTok ma jecli. Meeshii lagu ceebooyey ceeb baa ka dhacday, nimankeenii ceebtoodaa bannaanka usoo baxday.
Inta hallowday Allah soo hanuuniyo, inta kalena Allah noo nabadgeliyo. Dumarkeenna horaaban u ceebaysnaynba, dumarkeenna horey baaban u ceebaysnaynba, iyagaaban ceebeeyey, horey noo ceebeeyeen siday ceebta gabdhaha banaanka usoo dhigayeen. Laakiin hadda raggii ayagii baaba dib isugu noqday, ayagii baaba nin iyo nin baan ahay iyo hebel baa naaga iyo hebel baa qabaa iyo hebel baa hebel fuulay iyo wax laga anshax. Rag waaweyn haddana dhalinyaro hadday aan lahayn maciil baa kaabiilaa, rag caruura soo dhalay oo waaweyn baa waxaas ku hadlaayay. Marka iyagana Allah soo hanuuniyo. War muxuu tarayaa? War maxuu ma taraayo? Meeshaan yarta haddaan hal mar usoo guuri lahaa, geediga ruuxiisa qadcad naarta ka mid ah, geediga ruuxiisa baa dhibaato ah, asaga ruuxiisa soconaysa. Markaad tiraahdo waa guurayaa, walwal baa ku dilaya, yaa alaabtii raraya, iyadoo rag ku raraya haddana ma dhib yara, ma dhib yara. Laakiin Ilaahay ha ii kaso inaan mutuleelka saaro, aan mutuleelka soo saaro. Ilaahay ha ii kaso. Markaas kabacdi geedigu asagaaba iska imaanaya. Roob baaba iskeenay, barwaaqo iga dheh. Roob baa iskeenay, roob baa iskeenay, roob baa iskeenay. Marka dabayl buu wataa. Ilaahu noo keen roob nabada, roobay nabadey, Ilaahu roob nabada noo keen. Meeshaas dabayl buu wataayo, waan kasoo yaro dulka. Marka roob waa u baahnay. Beertaa noo qaboobaysa, annagaa qaboobayna, magaaladaa noo qaboobaysa, xoolaha noo caana, noo caana noo yeelanaya, barwaaqaa laga dhargayaa, caano freeshaa ka dhargaynaa. Marka roobka ujeedaan shagagaxle, jiingadan yartaa baan ka harsanaya aniga, laakiin alxamdulilah jiingadan yartaa baan harsanaya. Jiingadan yartaa gaariga ugu talagalay inaan ka harsado. Maalintii hore waxaan idhi waa gaaban tahay jiingadan, laakiin si fiican haddii loo soo geliyo uu deeqa, anigaa barbaranaya. Marka asxaabteeda sharafta leeyay, waa mahadsantihiin 100%. Waxaa ila tahay meeshaan mindulo yar baa ii dhiman, mindulo aan meeshaan ka dhisto ii dhiman, insha Allah isagana waa dhisan doonaa waqtiga Ilaahay wax isiiyo. Guriba yaa ku ordaayo halkaan haddaan mindulo yar ka dhisto, guriba yaa rababa. Mindullahan fadhiga iska dhigo, kaasna jiifku ha kuu yaallo, qofalkiisa ku dhegso fadhigaas, wixii kuu yimaaday adiguba ku baaraa waqleeya, TV-gaagana ku xiro. Marka channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo share-ka ii saara. Geedkaana waa dhow ii baxayo weyn, geedo kalea ii yaalla, insha Allah geedkaas asaguna baxaaya. Gurigan 6 bilood ama sanad haddii la gaaro, wada geed buu noqonayaa, wada geed orda ayuu noqonayaa insha Allah. Marka layrta adduunkaa dhacaysa, layrta adduunka, layrta, layrtaysi, layrta alla macaana udoona, Ilaahu noo kas. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kaasaa barka halkaasuu yaallaa, anigu halkaanaan fadhiyaa. Yaa weli guriga dhismo dhismihii iyo alaabtii baa dhexdhex taalla, laakiin waa laga bixi doonaa. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo share-ka ii saara. Meel kasta waxaan ka dhigi doonaa meel qurux badan oo marka la fariisto qalbiga iyo maskaxdaba kuu dejisa waan insha Allah ka samayn doonaa. Waana idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.